Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhadhawaada. Ramadaan mubaarak. Waa Maamuwaano iyo mar kale soo dhawaada, welcome. Waxaan fadhinaa channelkeena Maamuwaano ee YouTube. Saaxiibada qaaligayo, meel kastoo adduunka ka joogtaan, kheyra Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Hayehe, waxaa la yidhi Soomaalida dagaal weyn ay ka taagan yihiin corona, xanuunka. Gurigaaga fadhi, yaa is ilaali. Maxaan ka aqaan riboodyaa lasoo gamooyaa laleeyahay. Yaa Soomaalida way diiday inay guryahooda fadhida, qaas ahaan markay joogaan Soomaaliya. Yaa mukulaal mininkooda joogto miciyo libaxliyaa maqli jiray. Gudaha Soomaaliya Soomaalida joogto gurigaaga fadhi way diideen. Ee xanuunka Ilaaha ku xifdiye, adigaa lagaa ilaalinoyaa. Caawa hadduu kugu dhaco, adi lee rafanaysid, adi lee xanuunsanaysid, ka Alla magan, Ilaahay kuguma rido. Laakiin waxa jiro waa wax jiree, ma la maqlo mudaaharaad iska daba orod. Yaa dowladiyo iyadana yaa jug iyo ul iyo waxlaa iyadana gamayso. Wallaahi waraa jiro. Xanuunka horta xanuun jira waaye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Laakiin waa laga fiican yahay inay Soomaalida saas sameyso, inay warka maqlaan, inay guryahooda fadhiyaan, inay ismaqlaan, inay heshiiyaan, inay raalli iska yihiin, inay duceystaan. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa, yaa in la cibaadeysto, qof walba gurigiisa iska fadhiyo. Ilaahuna mooti, ilaahuna mootiyaa lagu jiraa. Maxay tahay ciyaalka iyo maamooyinkii banaanka taagan oo mudaaharaadayaan? Yaa ummadda xanaaqsan waa maxay? Ilaahuna xifdi, ilaahuna dhowr. Dowladda iyadana oo bunta qabdato maxaa waa dadka leynayso? Waxaa laga wadaa meelo kalaa lasoo arkay lagu baaba'ay, meydka saas loo kala guraayo. Yaa Soomaaliyana hadday runta sheegto, isbitaallo ma haysato, daawo ma haysato, ventilator ma haysato, iyo kan dadka naqaska siinaya oksijiinka. Dadkana runta muu sheegaysa, ma dhehayso dadyo dad iska saboolaa nahay, dowlad xoogaa ayaa iska yara dambeyso, howlaheedu badan yihiinaa nahay. Qof walbo, nin walboo naftaa maanta taagana gurigaaga fadhi lama dhahaayo. Channelkan qaas ahaan 70% reer Soomaaliya waa ama reer Afrika waa. Saaxiibada qaaliga waa idin salaamaa. Gurigaaga joog haddii lagu yiri, adigay dan kuugu jirtaa iyo maslaxad. Inaa xanaaqdo meeheen, inaa dagaalantiin meeheen. Yaa waxaa laga soo diray fiidiyooyo hooyooyinkii oo dariiqa taagan iyo ilmihii oo qasiyada sameyna iyo hooyadii oo daawanayso. Maxay kula tahay layiri Maamuwaana tarbiyada noocaana maxaa ka qabtaa? Wallaahi qalad waa hooyo cunugeeda oo ma arkin oo yaa uu ka goos qabo oo mudaaharaadkii dabkii bannaankii dariiqii ku shidayo, habartina ay dariiqa cadigeeda iska taaganayso. Yaab waa wallaahi. Marka guriga dhexdiisa xataa buuqaa jiro. Xaaji mucoo fadhi la yiri dhib waaye, ilmihii oo fadhi la yiri dhib waaye. Faamiligii Soomaaliyeed Allaha u kaalmeeya intay gurigooda tartiib u jiifi lahaayeen. Yaa hadda wax walba aaladaaba laga helaa. Yaa aaladda intaa wax ka raadsatid, haddaad dibadda joogtid, haddaad dibadda joogin, yaa dhag iska siisid. Waayo hadda dhakhaatiirta waxba ma qaban karaan, xanuunka daawo ma leh. Qofku markuu xanuunsado gurigaaga joog waa, hadduu xaqi kugu yimaadana eeladaada qabriga ha kuu jiido. Marka dhakhtarkii meeluu ku seexiya ma leh. Marka inaad naftaada ilaashatid way fiican tahay, qaas ahaan markaa Afrika joogtid oo dhakhtarka farii kuu ahayn. Yaa marka dhakhtarka bilaash ma aha, lacag bixiyaa lagu leeyahay, intaasaa ku jiiftaa lagu leeyahay. Qaas ahaan wadamada Afrikada kale markaa joogtid, kaba sii xag jirta Soomaaliya oo ehelkaagii iyo maaragtay ebal ku asturayan hadduu xaqi kugu yimaado. Marka dadkii waa la kala fadhiisiiyey, in war la maqlo way fiican tahay. Dhakhaatiirta si fiican ma kuugu sheegayaan. Soomaali hadda ka hore waxay tiri dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Xanuunka markuu qofka ku dhaco waxay ku xiran tahay amarka Ilaahay qofka iyo caafimaadkiisa. Qofkii oo buko oo tabcaan ah oo awalba iska xanuunsanaa, xanuunkaa markuu ku dhaco qofka aada u sakaraadaa.
Dhakhtarkana hadduu ku tuso qof la sakaraadayo oo kaamirada laguu furo oo TV-yadii meelahani laga tuso, maybe inaa waswasi leedeen oo shoogi leedeen oo guryihiina fadhi leedeen iyadoona cawo lagugu canaananin. Laakiin hadda maadaama cidi ku tutusaynin, in laysku qayliya noqone, dowladda inay kugu qaylido, adiga inaa indhaha cadaysid, inaa isla saxsan tahay, shaqaan aadaa taagan tahay, waa isku soo nafisaa, gurigii ma fadhi kartid. Waa awalba ma la fadhi jirin guriga, waa la wareegi jiray, sax? Soo dadkii wareegi jira waraa haysto. Marka hadda caafimaadkaagiyaa meesha soo galay, isku imaadkaan annaga xoogaa iska jecelnahay. Bal hala sabro, hana la duceysto. Bishii barakeysneedaan ku jirnahay, hala sabro, hala duceysto, Ilaah hala baryo, hana la kala joogo. Ilmaha wuu dilaa xanuunkan, Ilaahay baa dilo, laakiin ilmo hadda reer Yurub waxay ku qiyaaseen 6000 ka badanaa ka dhimato oo owlaad yaryar ah. Okay, 6000, 6000 oo ciyaala inta may ku taalaa. Dadka dhintay oo xanuunkan u dhintay waa 200,000 oo wax yar dhiman adduunka darfihiisa. Waa inta isbitaal ku ruux weysay ama ku geeriyootay. Inta guryaha ku dhimatay ma xisaabsano, inta waayeelka meelaha lagu hayo ku xisaabsano, ku dhimatay ma xisaabsano. Marka adiga joog lee lagu yiri, hadalka ma laguu dhammaystirin. Yaahe, qofka gurigiisa joog markii la yiri, hadda marka warka markii loo dhammaystiro oo silaca iyo saxariifta jirta lagu sheego ayaa wax fahmay. Markaasna adoo raaliya adaa gurigaada gadaal u galaysa, laakiin hadda cidi kuu sheegi mayso. Xanuunku waa virus, wuxuu aada u diloodaa qofkii difaaciisa jirka uu awalba hoos ahaa. Marka qofka isma ogo, wuu iska caweynaa, wuu iska ciyaaraa, saaxiibtinimadii rabaa, banaankii rabaa, sheekadii rabaa, isma oga inuu difaaca jirkiisa hooseeyo. Hadduu xataa difaaca jirkaada koreeyo, sababtaadii ah ayaa og. Is ilaalidu waa fiican tahay. Adiguba fiiri, cuntadaada ma fiicnayn, daawo fiican ma qaadanayn, jimicsi fiican ma sameynayn, iska reer tabarooda ahayd, haye xanuunkiina wuu ku taabtay. Marka awalaaba annaga iska baaba'sanay Soomaali haddaana dagaal iyo buuq iyo wax iyo baahi iyo arrimo badanaa nala haray. Xanuunkaana ma ka bixi karno. Marka inaa ismaqashiin way fiican tahay, inaa ismaqashiin way fiican tahay. Marba dowladda hala fadhiya hadday idin dhahatay ama sharciga oo idin dhahay guryihiina fadhiya, laakiin buuq fura, dagaalama, caaytama, dhaartama waa laga fiican yahay. Siday dowladda u dhaqmaysay seeflaboodka tahay dadka xabadaha ku firdhinaysane waa laga fiican yahay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Laakiin hooyooyinka ciyaalkii ku hor sameynaya qasiyad, canugaaga waa la canaano jira. Canugaadoodan canaadanayn oo kugu hor ordaa oo qasiyad sameynaa waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Haddii xataa banaanka qasiyad ka jirto, canugaaga waa la ceshtaa. Soomaali mahmahda waxay tiri, balaaya boodkaagaa looga jiraa. Marka banaanka hadday qub iyo qac ka dhacdo, cunugaaga haddaadan celi karin, dhib waa walaahi, dhib waa. Itixaanka adduunkay kamid tahay. Hadday maanta hooyo walba cunugeeda guriga ku xaraysato, iyadana ay banaanka u bixinay gurigeeda dib u gasho, banaanka cid loo ahaa lahaa. Yaa marka reerka hooyada ay tarbiyeyso ee guriga ilmaha ku haysato, yaa odageeda xataa uu iska fariisan lahaa, reerka dhan gurigooda iska fadhin lahaa. Markaa Ilaahay hanaga haya xanuunka laysku sii dhiidhiibayo muu dhaceen. Marka qofkaa la sheekaysanaysid oo sida inaad ilmo ka dhalinaysa aada hoosta ka galaysid, markuu kugu neefsado xanuunkaa kuu soo gudbaya. Soo sida karoona looga badbaado, Allaha naga badbaadiye, waa adoo gurigaaga fadhiyo. Yaaye, laakiin waa ka xumaa inay Soomaali tirahdo dagaalaa sameyneynaa, waayo Maraykanka kuwa jaahiliinta ah, ya oo qolo jaahiliin ah ayaa waxay sameynayaan ayagoo dhidhimana ay waxay ku leeyihin waa shaqeyneynaa. Shaqadu maxay tiri haddaad dhimato? Yaase beri shaqeyna haddaad maanta dhimato? Hadda qofku markuu jaahil yahay waxba lama fahansiin kara, sax? Marka Soomaalida fursad ay heleen ayagana ay mudaaharaad iyo wax ku gugubaan ay banaanka usoo baxaan, waxaas aqli maaha. Ka fariisa magaaladan, caafimaadkaadaa ku jiro. Biyo cad ilaahu haddaa heshid, alxamdulilah dheh, laakiin nafta ha iska qaadin. Hadda uun wax soo socdo Ilaahay baa og, ma fahanteen? Marka kheyr Allah siiyo, gurigaaga fadhi, danahaaga ogow, ilmahaaga ogow, waalidkaaga ogow. Banaankaa soo warwareegta, hooyada haa kula nool.
Waa qof weyn oo waalida, hadduu ku dhaco kama soo kaba karto, waayo difaaca jirkeeda wuu hooseeyaa. Waxay ahayd marka intuu hargabka hawada ka baxayo inaan maamada korkeeda la taaban, inaan mac iyo hab la siinin, inaan qolkeeda loogu gelgelin, haddii cunto loo karinayo in iyadoo sanka la xirxirta loo kariyo, agteeda la dhiga, qaada la yiraa. Ma aha in hooyada aan nacday iyo in hooyada iskala weyntay, in hooyada aad jartay maaha. Xalaa ku jira, aqliga fiiri ku jira meesha. Hargabka markii laga wada baanto oo adduunka ka xoroobo, den hooyadaa kun jeer macsii, lugaha ka shumi, madaxa ka shumi, hooyadaa hoosta ka gal. Yaa kuu diiday? Shalaba soo la isku fiicnaay. Maanta maxaa keenay in la isdaayo, inaan hoosta la iska gelin? Qoyskii isla noolaa layidhi waa isla joogi karaan oon xanuunka qabin. Laakiin dadkan islaamiyada kuu soo galgalaya, eheladii, saaxiibadii, deriska ah, iska jooji. Ma diidi haa, hadda waayahay, ninkuu Alla ugu talagalo waa ku baxaa, adigana diyaar u noqo. Sida wadamadan ay u ordayaan Soomaaliya uma ordi karto. Ambalaasti ma haysato, ma haysato sariirihii isbitaalka ma haysato. Haye, ummaddu markay soo wada daadatay, soo daadato, waa ogtahay in lagu gargara adduunka loo soo xilo dhaamina, ceebtaadaa bannaanka imaanayso. Marka naftaada nafaqayso, naftaada u nax, naftaada respect sii. Ceebay u tahay ummadda Soomaaliyeed waxay samayseen reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya corona say uga badbaadaysiin? Haddaaba leedahay ma joogayna gurigeena, ha nagu dhaco ee suicide waay taasi, isdil caadi waaye. Ilaahay u naxariista, laba qofaa ku dhimataa maqlay. Markii hore wiilaa lay sheegay, hadda haddana gabaraa lay soo sheegay. Inta ku dhaawacantay ma ogi, iska daba orodkii. Dantaada waa la maqlaa, dantaada waa loo kacaa. Waxaan dantaadii waa adkayso, sabar, iimaanka Allaha ku gasho. Sheeko iyo qosol iyo bannaan iyo saaxiib iska dhaaf. Shalay markuu qaraxa lagula daba taagnaa idin dhehayni laba qofood iyo isku imaanina gurigaaga gal, balaayo boodkeeda laga galay. Xaasidkaagaa jira, xabiib iyo xaasid xeraday ku wada jiraan. Ka ku neceb ma ogid, ka ku jecel ma ogid. Soo meelaha la iskugu yimaado la taataagnaada ha taagnaanin. Allaha ku badbaadsadee, dantaada, shaqadaada, gurigaaga, iskuulkaada ku ekow. Tarbiyada wadanka dadkay ku xiran tahay. Hadda ma u dagaalamee cudur xun oo virus oo adduunkii fara kulu ku dhigay oo jiro, anna bannaankaa taagnaana waa dagaalama? Taas aqli maaha. Yaas dan yaraa leeyahay, wax lasoo shaqaystaa quutulyoonkii ahaa. Waa macquul inay dadka qaar gurigay ku jiraan ayna dan ugu jirin, laakiin fowdadaa ka daran. Taada haddayna gelin dhima maysid, taada haddayna gelin dhima maysid. Marka adkayso, ceebta Allaha asturo, gurigaaga joog. Waxa waaye gurigaaga markaa ku jirta wax badanaa ka ammaan helaysaa. Shartaan Allahna mootiyo. Kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa. Reer Soomaaliya saaxiibadii ay ahaydeen, balse ha laysku dhaamo. Yaa saasi ma aha. Kheyr badan iyo farxad badan waa inoo iyo videoga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan hayaahe, Rabadaan mubaarak. Banaanadan ayaa loo bixin. Karoonana Allahna mootiyo, Allah naga xifdiyo, Allahna dhowro. Annaga wax ma ilaali karno, waa wax yaroo kugu biday berrina kusoo ridanayo. Marka maxaa la yeeli? Ilaahay in la baryo, gurigana lagu xadidnaado. Waxaan arkaya dad Soomaaliyeed oo gacmahana gloves gashanaya, sankana xiranayn. Gacmaha maa laga qaadaa corona? Gacmaha waxaa ku taabato sankaa ku taabanaysa, sax? Sankiina ma daboolno. Yaa Ilaahu noo kaalmee. Maalin walba wax yaraa la fahmaaye, bal haleys maqlo, haleys maqlo. Adduunyada kalene haddaadan fahansanayn, inta kuu fahansan markay kuusoo aqbaar waranto, sida maaragtay idaacadaha dibadaha ku xiran, bal warkooda maqla. Kulley qof walba TV wuu haystaa ama dhalada waxaa u taqaaniin telefisyoon, qof walba mobilkaanaba ku wada jirtiin, Facebook iyo meelaa moogtiin male. Bal iska ilaaliya, waxaan waa cudur, cilad kale maa, waa hargab xun oo adduunka uuna dawo u haynin. Dhimashadu 200,000 oo qofood way dhaaftay. Ilaahay naguma daba daro. Amuurta kheyr Allah ka dhigay, cafiya caafimaad saaxiibada qaaligayo. Aan isku soo duceyno, aan isku soo duceyno, hana la dadaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.